Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo shirar ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya xalay ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wado inuu ku biiro madaxda dowlad goboleedyada ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xog xasaasi oo laga helay. Shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool maamulka Galmudug deegaanadooda oo lagu amray inay 2 maalin gudahooda ka baxaan deegaanadaasi. Ciidamada Jabuuti oo odayaal dhaqameedyo dhalinyaro ku xiray gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Iyo caruur ay dhaleen ajaanib ka tirsan Daacish iyo Siiriya oo lagu wareejiyey dalal ka tirsan Yurub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelka si aan kuugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markan waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa xalay kulmo goonigooniya ku yeeshay madaxda maamul goboleedada qaar ee halkaasi ku sugan, iyadoona kuwo kale la rajeynaya in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo habeenkii labaad xalay ku hoyday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulmo wuxuu la qaatay siyaasiyiin iyo xubno mucaarad ah oo ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in Axmed Madoobe uu kula la qaatay xubno ka socda beesha caalamka oo ay ka wada hadleen sidii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada khilaaf ka dhexeeya loo xalin lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dhankiisa ku sugan magaalada Mombasa ee Nairobi, ayaa isna lagu wadaa in uu maanta tago magaalada Nairobi si Axmed Madoobe ay isula kulmaan, islamarkaana intaasi kadib xubno mucaarada iyo sidoo kale beesha caalamka kulan ula qaataan. Intaasi kadib warar alle hele ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta ama beri uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi si halkaasi ugu biiro madaxda halkaasi ku sugan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusmareeb, ayaa isna Arbacada la filayaa inuu tago magaalada Nairobi si shirkaasi uu qayb kaga noqdo. Shirkan ayaa la filayaa in Arbacadu furmo, waana shir lagu mucaaradsan yahay dowladda oo xubno beesha caalamka ay kasoo qayb galayeen, islamarkaana lagu ogeysiinayo in dowladdu wada shaqeynta ay ka jaratay maamul goboleedyada. Weli wararkii maamul goboleedyada ayaan ku guda jirnaayo. Xog la helay ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddooyinkii ugu dambeeyey uu qabay cabasho ka dhanaa dowladda Soomaaliya. Warbaahinta warkan aan kasoo xiganayna ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya aysan bixin lacagihii xaqa ay u lahaayeen maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana taasi ay sababtay in Lafta Gareen uu cabasho ka muujiyo xuquuqda Koonfur Galbeed ee ku maqan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed aadna ugu dhow madaxweynaha ayaa warbaahinta warkan aan kasoo xiganayna u sheegay in warqada cabashaha oo ka socota madaxweynaha Laftagareen la geeyey xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taas oo looga dalbanayo in dowladda Soomaaliya ay wax ka badasho waajibaadka ama wejigan ay kula dhaqmaysa maamulkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa boqolaal kun oo dollar loo soo marsiiyaa dowlad goboleedyada dalka, waxaana lagu eedeeyaa inaysan bixin dowladda lacagtaas. Madaxda maamul goboleeda dalka ayaa ku cadaadinaya madaxweyne Laftagareen inuu ku biiro shirarka ay ka abaabulayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in haatan maamulkiisu ay isku maareeyaan lacagaha ka soo xarooda canshuuraha deegaanadaasi. Madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen labada madaxweyne ee keliya ee taageersan dowladda Soomaaliya, waxayna hadda u muuqdaan in labada dhinac ay kasii fogaanayaan dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa u muuqdo kuwo waqtigoodu ku dhammaan doono buuq iyo foodo oo ay la galaan maamul goboleedada. Labadan hogaamiye ma lahan deganaan iyo qorshe ay ku hogaamiyaan siyaasadda dalka sida ay dadka qaar qabaan. Wararkaa saaka naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa soo sheegaya in ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan degmadaasi ay maalintii afaraad u xiran yihiin odayaal iyo dhalinyaro ku nool gudaha degmadaasi. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay diideen inay dadkan sii daayaan kadib markii gelinkii dambe ee Sabtidii aanu soo dhaafnay ciidamada Jabuuti lagu weeraray gudaha degmadaasi oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, ayaa arrintani walaac ka muujiyey. Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji Cabdi oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ciidamada Jabuuti ay diideen inay dadkan sii daayaan, islamarkaana konteynar ay uga xiran yihiin. Saraakiisha hogaaminaya ciidamadan ayuu sheegay inuu kulan La qaatay, hase ahaatee ay ka biyadiideen inay sii daayaan dadkan shacabka aan waxba geysan. Waxa uu sheegay in tuhum keliya dadkan ay u xiran yihiin, islamarkaana aysan xaq ahayn. Ciidamada AMISOM ee Jabuuti ayuu sheegay inay u joogaan degmada Jalalaqsi nabad ilaalin, hase ahaatee shacabka ay ku xadgudbayaan. Sargaalka hogaaminaya ciidankaas oo aan la xiriirin ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu arrintaasi ka hadlo, waxaana arrintan imaanaysaa iyadoona dhowaan ciidamada Jabuuti dad ay xireen oo ay ku xireen container ay geeriyoodeen. Arrintan ayaana ilaa haatan xal laga gaarin, waxaana lagu soo waramayaa in maamulka degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee Jabuuti halkaasi ku sugan uu khilaaf ka dhexeeyo, islamarkaana guddoomiyihii degmada ciidamadu ay ka diideen inay dadkan shacabka sii daayaan. Wararkaa saaka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa soo sheegaya in xalay taliska nabad sugidda maamulka uu soo saaray amro lagu amrayo dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay isaga baxaan deegaanada maamulkaasi. Amarkan ayaa la sheegay inay xalay soo saareen taliska nabad sugidda maamulka Galmudug, gaar ahaan ciidamo si gaara kaga amar qaata Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Galmudug. Ciidamadan ayaa warqado ku daadshay qeybo ka mida magaalada, waxaana ay ku amreen in dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si dhaqsi ah ama 2 maalin gudahooda isaga baxaan deegaanada maamulkaasi. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii magaalada Gurceel munaasabad lagu qabanayay la isku dayay in la qarxiyo, iyadoona ragga la qarxinaya la aaminsan yahay, sida maamulku ay sheegeen, inay deegaan ahaan ka soo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib madaxda ayaa kulan ka yeeshay arrintaasi soo korortay, waxaana isla qaatay in dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Gurceel, laga saaro oo deegaanadoo dib loogu celsho. Arrintan waxay saameyn doontaa ganacsato waaweyn oo magaalada ku ganacsado, sida ilwareedyo halkaasi ku sugan ay soo sheegayaan. Wariyaasha ka howlgala magaalada ayaa sidoo kale waxa ay soo sheegayaan in dadka halkaasi ku nool aysan ahayn kuwa u diyaarsan inay guraan, maadaama xilli deg dega wax lagu wargeliyo, islamarkaana waqti loo qabto uu yaryahay. Markana Puntland, wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa saaka soo sheegaya in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan ciidamada Puntland, iyadoona dhinaca kale iyaguna ay wadaan dadaalo iyo sidoo kale ka hortaga dhaqdhaqaaqaasi ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay dagaalamaan, ujeedkuna wuxuu yahay waxaa la isku haystaa deegaanada maamulkaasi, deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag oo maamuladu labadooda ay sheegtaan. Dhowaan madaxda maamulada ayaa ku doodayay in loo baahan yahay in la xaliyo arrintan oo ay soo jeedinayaan baaqiyo, hase ahaatee arrintaasi ma aysan suuragelin. Laakiin waxaa wax lagu farxaa oo ka soo yeeray maamuladan inay isweydaarsadeen maxaabiis, isla markaana lagu kala qabsa dagaalkii deegaanka Tukaraq. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga bariga dalka Siiriya ayaa 12 caruura oo u dhalatay dalka Faransiiska iyo laba cunug oo Holand u dhashay ku wareejiyey mas-uuliyiin ka socda dalalkan. Caruurtan oo midka ugu weyn uu jiro 10 sano ayaa ku noolaa xeryaha dadka barakacay ay deganaayeen ee ka barakacay dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. War-saxaafadeed uu soo saaray mid ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska oo lagu magacaabo Cabdikariim Cumar ayaa lagu sheegay in 12 caruur ah ay usoo gacangeliyeen saraakiil ka tirsan Kurdiyiinta. Wareejinta caruurtan ayaa ka dhacday Axaddii shalay magaalada Cayni Ciisa. Wafdi ka socda dalka Holland ayaa iyaguna lagu wareejiyey laba cunug, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda aysan xaqiijin. Dalka Faransiiska ayaa ahaa wadankii ugu badnaa ee la tuhunsan yahay Daacish inay ka barbar dagaalamaan dadkooda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan saaka kusoo afmeerayaa warkii subax ee Hage Media. Balanteen waa subscribe YouTube channelkan. Nabadgelyo.